Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeeni fano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Intaas kadib, walaalaha qiimaha badan oo dhageysan doona cajaladan, markaan arkay waraaqahan ay dowladda soo diraysa ayaa waxaan isiri dabcan waxaa wanaagsanaan lahayd inaad dadka walaalaha ku baraarujiso bal waxa adiga ay aad ka fahantay iyo saad u fahantay, si walaalaha kale ee lacalla aan afka fahmi karin ay u anfacdo. Warqadan waa warqad dhinac ogeysiin ah oo baraarujin ah, laakiin wadata sharciyo raba in la hirgeliyo ah, sharciyo laga rabaa in la hirgeliyo waddanka Dutchka ama luuqadda Holandeeska la dhaho, ay wasaaraddeeda ay ku magacaabeen minister. Waxaa lagu magacaaba donor registry. Donor waxaa lagu magacaabaa dabcan waa adiga inaad ka qeyb qaadata, inaad tabaruc u bixisa registry isdiiwaangelinta, tabarucaad registry ah. Calaa kulli xaal, miyay ka socotaa Minister van Volksgezondheid, wasaaradda caafimaadka, Welzijn and Sport, iyo qeybtii waxbarashada iyo isboortiga oo hal wasaaradood isku ah. Folderka ayuu la hadlaya. Warqad kasta qof kastoo wadanka degan Holland waa loogu soo diray boostada, laakiin dadka boostada markii la soo diro way qaadaan, joornaalkay raaciyaan inta badan, badanaa haddaa ma akhriyaan. Marka walaalaha waxaan ku baraarujin in la akhriya mar kasta wixii muhiima xagga dowladda ka imaano. Waxaa kaloo jira symbol, waxaa jira wax la dhahayo. Haddii kale waxaad iska diiwaangelisaa dowladda haddaa rabto waxba inaad ka ogaato overheidka. Marka overheidka code lasisiiyaa jira inaad ku gasha markasta wixii soo kordhaa wax lagu soo dhigayo berikhtigaada waad arkaysaa, ama meesha lagu magacaabo messageka ay la soo dhigaa berikhti message baa la xoogaan dul istaagna. Marka het nieuw donorregister way cusubtaa layiri. Awal wuu jiri jiray, laakiin dadka lama qasbi jirin. Saad la socotaan, wasiiradda qaabilsaneed barnaamijkan ayaa baarlamaanka geysay, waa la ansixiyey. Waxaa la ansixiyey marka dadka waagi horey qofka asaga doorta la tegi jiray, laakiin hadda waxaa layidhi dadka ha laga dhigo si qasab ah, sharciga ha lagu daro. Marka taas way tan hadda waraaqahan laga hordhacayo. Nimankan waxay xarfaaniin ku yihiin intaan sharciga soo bixin ayaa 6 bilood iyo muddo sanad ayaa dadka la wargelin, kadib sharciga waqtigaasuu dhaqangelay sanad kadib. Marka waxaa ka dhiman hadda 6 bilood, muddo 8 biloodaa ka dhiman sharciga waqtigu dhaqangalaya. Waxaa la yiri: "Wat betekent dat voor mij?" Aniga maxay macno iigu sameyneysaa? Waxaa la weydiisa folder, lees u er alles, akhri dhammaantiisa, waxba ha ka tegin, akhriyaa lagu dhahay warqadaas. Warqadan waxay tahay macnaheeda waxaa lagu het nieuw donorregistratie, wat betekent dat voor mij? Ani macnaha ii sameyneysa maxay tahay? Vanaf 1 juli, laga bilaabo 1da July 2020, 2020ka, gaat nieuw donorwet, sharci cusub ayaa imaanaya. Oo sharcigaas muxuu yahay? Dan komt iedereen vanaf 18 jaar, qof kastoo jiro 18 jir ah waddankan, die is ingeschreven, ee iska qoray, in een Nederlands gemeente, gemeentiga Holland iska qoray, in het nieuw donorregistratie ayaa qabsanaya, ama register wax la dhaho ayaa qaban doona. Okay, dadkii iska qoraa la yiri. Dadkii hore maxay noqonaysaa? Wixii waktigaas horay waktigaa iska qoray 18 sano jira qof kasta, dan komt ieder 18 jaar oo horay iskaga qoray waay macnaha, hadda iska qoray maaha, morgen overmorgen iska qoray maahan. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa het nieuw donor vult inaad buuxisaa, in vult in, inaad adiga foomka buuxisaa, of ama uu na uw overlijdt, marka aad dhimato, wel of geen, ee xaaladaada noqday hagaag iyo ma hagaagsana inay noqoto, oo diidmaha in lagaa faa'iideysto. Oo maxay tahay wel of geen? Waxaa loo jeedaa organen en weefsels, in Xubnahaaga orgaanka waxaa lagu magacaabaa xubnaha waxtarka leh, sida beerka, keliyaha iyo sambabada, kuwaasaa loo jeedaa. Weefsaliskan waxaa loo jeedaa dabcan waa xididadaada iyo xiidmaha iyo waxaas. Aan een patiënt wil geven, qofka xanuunsan ama patiëntigaada ama lagu magacaabo patiënt, patiëntiga in la siiya adigoo lagu weydiinin in la siiya, laakiin waxay ku xiran tahay adiga haddaad foomka buuxisay, haa inaad tiraahdo iyo inaad maya dhahdo, adiga kugu xiran tahay. Laakiin haddaad buuxin weyso way noo imaan doontaa warqadan dhamaystir. Als u haddii loo de keuze aada samaysay, ama waxaad samayn kartaa inaad doorato inaad buuxiso weet uw familie, dadka faamiligaada qaar ka mid ah, of partner, ama qofka aada nolosha wadaagtaan, xaaskaaga ama ninkaaga, gabar hadday tahay, of vriend ama vriendin, ama gabar aad saaxiib tihiin ama qof aad saaxiib tihiin ama qaraabo dheh. U wil of niet, ama waa rabtaa ama ma raba dheh. Isku soo duduub, u wiltki waxaa laga rabaa haddaad rabta inaad sameyso, waxaad tegeysaa donorregister.nl aad tegi doontaa, kadibna foomkan ayaad buuxin doontaa. Wanneer uw keuze heeft ingevuld, haddaad hore u buuxisay, hoeft niets te doen, inaad mar labaad buuxiso lagama rabo. Arrintaas waa muhiim waay. Isku soo duduub, warqadda way tiro badanta, ma wada akhri kara, laakiin waxaan inta ugu muhiimsanaa noo soo qaban. Nadenken, ka fikiraa lagu dhahay. Kiezen en invullen, buuxi arrintan. Oo maxay tahay? Waxaad u buuxinaysaa, halkaasaad tegaysaa, yeelaysaa. Okay, waa ka gudbaynaa mawduucaas, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo ah wixiina quseeya aada u dul istaagi doonaa. Ik heb mijn keuze ingevuld, wat nu? Haddaan hore u buuxiyey, haayaan doortay ama mayaan doortay, maxaan sameynayaa marka? Waxaa lagu dhahay: heeft u al ingevuld, u wil u niets veranderd, wax iska kaa bedelaya ma jira, xaaladdu waa sideedii. Dan hoeft niets te doen, waxba ha sameynin. Haddaad mar foomka buuxisay, mar labaad waqtigaa ku khasaarinaa lagu yiri. Uw keuze blijft, waxay joogaysaa doorashadaadii, het donorregistratie staan, website-kooda ayay ku jiraysaa liiska. Maxaa sameyn kartaa marka haddaad u baahato? U kunt uw keuze altijd weer veranderen. Waxaa suuragala inaad hore u dooratay inaad codsato, tiraahdi waxaan ogolahay inaad donor ku sameeyo kelyahayga iyo beerkayga inaan bixiya. Kadib ayaad go-aan gaartay, waad geli kartaa, waad ka bedeli kartaa, waxaad dhigi kartaa ma ogoli in qof kale la siiyo. Simple, wax dhib ah kuma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dadka inay isdiiwaan geliyaan, ujeedada weyn waa saas. Maxaa dhacay marka? Wat gebeurt als ik mijn keuze niet invul? Haddaana buuxinin, oo sida dadkeena u badan waa qaadayna qashinkan ku ridi. Taas way tan lala dagaalamaya, iska jir taas, tan dhexdi kaa saaraysaa, midigna ma jirtid, bidixna ma jirtid, dhexdaad ka baxaysaa. Waxaa lagu dhahay: voor 1 juli 2020 krijgt iedereen in Nederland, 1da Juulaay 2020-ka ka hor intaana la gaarin, van overheid informatie ayay kuu soo diri doonaa. Dowladda waxay kuu soo diri doontaa warbixin over nieuw donorregistratie ah oo tilmaamaysa inaad isdiiwa. Baryahan folderkana lasoo tuuraa, laakiin mid waxaa soo socda adig kuu gaar. Daarna kunt u een paar brieven krijgen, waxaad heli doontaa waraaqa adig kuu gaar ah. Als niet ingevuld donorregistratie, haddii donor registriga aada buuxinin, krijgt u na 1 juli een brief met de vraag uw keuze wil invullen. Haddii marka ay ku timaado 1da July kadib, xaaladaada labadana noqonaysa. Marka koowaad waxaa ku timidaa lagu dhahay waraaqad, maada buuxin, qashinkaad ku ridi. Waxaa ku imaanaysa tweede brief, warqada labaad, qashinkaad ku ridi iyadana. Dus als opnieuw niets invult, haddaada buuxinin, komt bij uw naam geen bezwaar tegen. Magaca adiga aada leedahay diidmo kama haysato dowladda dhexe ah in adiga haddaad dhimato oo jirkaagii aan qof kale loo diidi karin, wax diidaya ma lahaayo. Ogolaansho waay macnaha aamusnaan. Waxay culammada ku magacaaba asukuut, macnaha waxaa waye aliqraar, inaad ogolaato. Aamusnaanta waxay geenaysaa waa accept, ogolaansho. Sidaa daraaddeed qaad warqadda, buuxi, waxaad tidhahdaa ma rabo, Iyo waa rabaa, labadaasaa kuu bannaan. Adiga choiceka adiga iskale. Wixii talo iyo diin gadaalan ka sheegi doonaa, laakiin marka hore warqadda waxaa ku yaala inaan kaa dhexgalo ma rabo. Okay, hier krijg je weer een brief, warqad kalaa soo helaysa. Waraaqihii laba warqadood liisoo diray iyo qashinkan ku riday, maxaa dhici doona? Wat betekent geen bezwaar tegen orgaandonatie? Haddii aan xubnaha aan tabarucaadka u bixinayay, maxaa dhacaya marka? Als u geen keuze invult, haddii aad doorasho aada sameynin, dan voelt overheid naar de bezwaar tegen orgaan, waxaa dhacaya wax la dhahayo macnaha appeal ma ka qaadan kartaa mise ma ka qaadan kartid? Waa su-aasha meesha taal. Dat betekent waxay tahay haddii aad dhimato, na overlijden naar een patiënt kunnen gaan, de arts, dhakhtarka ayaa zal dit met familie bespreken, wuxuu la hadli doonaa dadka uu ka dhashay qofka. Laakiin haddii aad oo maxay tahay, als uw familie zeker weet uitleggen arts dat echt geen donor wil zijn. Haddii faamiliga markaasay dhahaan ma rabno, waa lagugu beer jecelaansanaya warqadda, laakiin saas ma dhici doonto. Practicalka reer galbeedka la suubiyo waxaa waaye sharciga markuu dhaqan gala oo waxa sharci laga dhiga, wax ku dhegeysanaya ma jira adiga. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay halkan dhakhtarka donorka, dhakhtarka ayay isdhegeysan doonaan faamiliga. Maxaaba la gaariba, faamiliga isdhegeysan doonaan. Geen donor wil zijn, dan gebeurt dat niets, wax ma dhacayaan markaas. Het is belangrijk waxaa ahaa lagu dhahay oo muhiim ah in donor registratiega inta badan ay dadka suubiyaan. Arrintan marka waa arrin muhiim waay. Haddii bezwaar ay timaado oo wada diidmo lagaa helin, waxaa suuragal ah beerkaaga, keliyahaaga in la bixiya. Haddii la bixiyana meelaad ku dooda ma haysatid, oo annaga waxaa lagu leeyahay warqad koowaadaan kuu soo dirnay, tu labaadaan kuu soo dirnay, adaa ka jawaabi waayo. Marka wat kan ik kiezen? Maxaan dooranaya haddii aan doorto saddexdan intaan option, afartan option haysataa? Optiga koowaad, keus, waxaan dooranaya ik geef toestemming, waxaan siinaya voor organen, orgaankeyga waxaan siinayaa donatie. U wil donatie ama donor worden, inaan bixshaa, inaan ugu deeqa, ugu tabaruca qofkii shilku, qof baa shil kusoo dhacay, beerkaaga in la siiya. Qof baa wadaha waxaa leeyahay sababadii istaagay, in loo bixiya, in keliyahaaga loo bixiyo. Qof baa keliyaha la iyo nooc haakada. Misschien wil sommige organen vervolgens niet doneren, u kunt dit invullen. Waxaad sameyn kartaa warqad aad buuxinaysaa. Warqadaas waxa waaye xubnahaaga waad diidi kartaa. Waxaad diidi kartaa wax lagu magacaaba vervalkaada ya waxaad diidi oo ah vervalka waxaa la dhahaa xubnaha, kuwa donorkan waxaa lagu magacaaba beerka iyo keliyaha iyo sababada iyo wax lamid. Okay, warqadda waxaad dhigi kartaa waan ku siinayaa ogolaansho in xubnahayga dadka ugu deeqo, laakiin qeyb ka mid a hoos ka dhigi kartaa qaarka ugu deeqaysaa, tick tick tick, warqadda siinaysaa meelaha bannaan, beerka ogolaha, keliyaha ogola, wax saasoo kale ayaa dhehaysaa. Qeybta labaad, nee, ik geef geen toestemming, wax ogolaansho siinayo maaha, qof aan ogolaansho siinayo ma jiro. Voor organen, ik wil geen donor worden, ma raba in aniga markaan dhintay jirkayga la qalqala, sidaas in lagu duugaan rabaa. Warkaaga warkaasna waa kuu banaanya. Qodobka saddexaad, mijn partner en familie beslist, aniga go-aanka ma qaadanaya, islaanteyda go-aanka qaadanaysa. Gabadhana inay tiraahda ninkayga go-aanka qaadanaya. U wil de partner familie kiest na overlijden, markaad dhimato kadib iyagaa loo yeeri doonaa, iyagaa la weyd, waxay ku taliyaan ay noqon doontaa xaaladaada. Qodobka afaraad, een door mijn gekozen persoon beslist, qof kale aan isku fiicannahay ayaa go-aanka qaadanaya, abtiga iyo adeerkay wuxuu doona. Als iemand anders voor kiest na overlijden, qofkaas magaciisa iyo wixiisaa qoraysaa oo buuxa, qofkaas keliya ayaa lagala sheekeysanayaa marka aad dhimato xaaladaadii wixii laga yeeli lahaa. Intaas hadaa kasoo dubno, wat nu invul ik? Maxaan sameynayaa? Waxaad sameynaysaa nu oo invult, haddaad buuxiso uw keuze is door registratie, donorregistratie kunt u later alle tijden veranderen. Haddii hore aada u buuxsatay waa ogolahay in la qalo oo keliyaha laga baxo, waad ka noqon kartaa haddii aad doonto, laakiin waxa waaye warqadaas inaad buuxiso waaye asalka. Waraaqaa lagu sheega waa intaas. Qaabkee u buuxinayaa?
Waxaad tegeysaa DigiD-codekaada tegi doontaa, donorregistratie aad tegeysaa, kadib DigiD-gaada ku buuxin doontaa. Haddii app uu yahayna adaa yaqaana sidii loo buuxiyo, waa taqaanin kuwaas caanaa ku tihiin. Kadib waxaa dhacaya arrimaha noocaasa, invullen posto. Haddii aad marka DigiD-code lahayn, invullen DigiD-codekaada ku gashay. Haddaadan lahaynna waxaad sameyn kartaa, waxaad yeelaysaa invullen papierformulier buuxin kartaa, warqad boostaa ku diraysaa, waa saxiixaysaa. Markaad saxiixda boosta shaqadaa ku ridaysaa envelope per poste oo kan waxaad ku qoraysaa "Donorformulier ophalen bij balie uw gemeentehuis". Xagga aad foomkaas ka soo qaadanayso, gemeentigaad degan tahay, councilkaad degan tahay, municipiedaad degan tahay ka doonanaysaa. Waxaad leedahay formulierka waxaa rabaa donorregistratiega ayaa u baahana. Waayahay, maxaa dhacaya marka intaas kadib? Hoe weet ik mijn keuze goed donor? Intee waxaad tegi doontaa mar walba keuskaada mar walba wuxuu yaalaa. Dan heeft u nog 4 weken om te kijken gegeven goed of donor. 4 week ayaad fiirin kartaa gudahooda oo registratiega inuu goed yahay, waxaad qorqortay inuu sax yahay. Waxaa na 4 weken staat keuze vast. Keuzenka muxuu noqon doonaa marka vast? Arrest kun bij overlijden haddii dhaco donorregistratie zien of wel niet donor wil. Haddiida rabin, haddii kale halkaasi dhakhaatiirta ay ka ogaanayaan, websitekaasi ka ogaanayaan, hay'addaasa liiskaaga u soo gudbinaysa. Marka isku soo duubduub, arrinta waa arrinta la leeyahay waraaqaha lagu soo diray. Kan ik zelf ma dooran karaa? Uu kan waxaa waaye kan ik mijn keuze zelf bekijken, ma fiirin karaa? Elke moment halkaasaad tegeysaa, laakiin registratiegaada, donorregistratiega nambarkaasaa waceysaa informatie. Haddii markaa kunnen anderen mijn keuze bekijken in donor, mar walba waxaad tegeysaa alleen arts beleg het ziekenhuis kunnen ook keuze zien, way arki karaan. Ze mogen alleen zien voor u overlijdt of daarna ama kadib, labada way arki karaan. Dan wetka wuxuu noqonaya niemand anders donorregistratie mag kijken. Qof kaloo arki kara oo loo ogol yahay arrintaas ma jiro. De wettelijk sharciga privacygaada waay, sababto wax adig ku gaar ah. Arrintaas privacy aada waa muhiim bay noo tahay annaga. Dadkan la hadlayo waa dadka luuqadda Soomaaliya ku hadla. Privacy waxaa la wax adig ku gaar ah. Nin iyo naag baa wax dhex maray, idinka idiin daarta ina dadka lagu sheekayso. Asalka sharciga Islaamka ma ogolo. Marka ilmahaaga arrimahooda gaarka ah ee sirta inaad dad kale u dhiibta lama ogolo. Waxyaalo waxaa jira privacy, laakiin annaga waxaa iska noqonay social media soo fadhiisanaynaa, we don't have any privacy. Waxaan leenahay ma jiro, wuxuu doono ku hadlay. Aniga halkaasaan ahay, waxaasaan suubiyey, sodohdeyda ismaagnay, arrintaasaa dhacday, halkaasaan ka baxaynaa. Waxa waaye shame on you waxa lagu dhihi jira waaye. Qofkaas waxa waaye qof aan xishoonaynin, waxa waaye qof la dhihi karo idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta, haddaad xishoonaynin waxa doonto sameeya. Inuu qofka iska hadlaa oo wuxuu doono sheega waxay ka mid tahay waxyaalaha qofkana dembi waxaa ugu filan wuxuu arkaba inuu iska sheega runtii. Waaya, wat kan ik mijn naam of adres veranderen? Adreskii ma bedeli karaa? Niet zelf, adreska ma bedeli karta. Donorregistratiega waxa waaye haddii gemeentigaad degan aad ka gurto, gemeentigaad degan tahay keliya ayaad basisregistratie personen ama BR ka gadaysaa, oo basisregistratie personenka wuxuu galayaa gemeentigaad degan tahay. Marka iyaga uma baahno in mar walba adreska haddii la bedelo loo sheego. Arrinta aadka muhiimka ah, gegevenka aad gelisay 4 weken gudahooda ayaa aanpassen ku sameyn kartaa. Marka markaan warqadan si fiican u akhriso, waxaa meesha ka soo baxaya marka arrin ah in dadka la rabo sharciga waddanka inaad la socotaan. Muhiimadan u duubay waxay tahay inaad ogaataan waraaqahan dowladda soo dirayso waxay ka hadlayaan iyo waxay yihiin. Arrintaas waa muhiim. Sharciga Islaamka muxuu ka qabaa masaladan? Ma suuragal ma tahay inaan aniga dad kale uga deeqo? Culimmada raxmatullaahi intaan ogahay, videogan hoostiisaan soo gelin doonaa isagoo luuqadda alcarabiya ah. Waxaad ka fiirin kartaa Lajna Daa'ima question and answer inay luuqada akhriso. Ku qor donor ma la ogol yahay, donorka ma la ogol yahay xukunka Islaamka, jawaabta saxda kuu soo baxaysa. Labada ikhtilaafa ku jiro, culimmada qaar waxay leeyihiin Asalka jirkan Ilaaha iska leh, lama bixin karo. Sidiisa qofka inuu ku dhinto ayaa asal ah oo ay leeyihiin sidaasa asalka ah. Oo qaarkood waa diideen, halkaasi ka baxeen. Qolana waxay yidhaahdeen haddaa wax laga baac mushtaraynin oo qof kale, qofka isaga hadduu dardaarmo markuu dhinta oo yidhaahdo qof kale wuu ugu intifaaci karaa, ayay iyagana leeyihiin maaragtay haddii looga faa'iideysanayo qofkaas, qof kale oo dhibaateysan inuu uga faa'iideeyo. Asalka labadaas waa marka labada xukun ee Islaamka inta badanba ay ka hadlaan, waana ka fiirin kartaan kutubadoo dhan oo ku qoran yihiin. Fataawooyinka culummada bixiyana ka mid ah, Maxamed Almajdi Saalix fataawadiisa ka mida oo taala, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi. Adi kolley waan kolley liiska cusub baan soo gelin doonaa wixii fadwa, laakiin masalada haddii iskaa daadegeen wixii sharciga Islaamka ah, annaga waxaynu leenahay culimo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclam. Magaaladaad degan tahay iyo meeshaad degan tahay culummada joogta masaladaas weydii, iyagaa ku fadwan doona marka masalada saxda ah. Marka inaad adiga jirkaaga aada bixiso, jirkaaga asalka Ilaaha ku siiyey, ammaanuu kugu yahay, ammaanadii siday tahayna markii nafti lagaa qaadana sideedii inaad u celiso iyo inaad maaragtay qolkaas kale qaadato, labadaba waa jaa-is. Marka waxaad weydiin kartaa culummada kuu dhow, weydii. Ujeedadeedu waxay tahay ku baraarujin. Warqadoo dhan ma wada istaagi karnaa, laakiin inaad ku baraarujiyo wax badan baynu ilowsannahay. Marka in lagu baraarugo arrinta noocan ah, faamiliga markuu isdiiwaan geliyo, marka hooyadii, aabbaha, carruurtii ku jiro, inta carruur ay tahay, liiskii, waxoo dhan. Marka waxaa wanaagsan inaad isdiiwaan geliso ood sida asalka sharcigaad marto, wixii aad diideysana diido. Waan kuu qeexay, waxaan ku dhahay tigtigta markaad siinaysa iska ilaali waxyaalaha tigta siinayso. Waa ogola haddaad diideyso, ma ogoli dheh. Calaamadaha beerka iyo kiladii kulli tigtigsi. Haddaad leedahay waa ogolahayna, dee adiga og oo maaragtay joyska adaa iska leh. Aniga muhiimadeeda waxay tahay ima qusaysa adiga waxaad samaynayso iyo qof kale wuxuu samaynayo, laakiin waxay qusaysay inaan kuusoo bandhigo waxaan jira iyo sharciga siduu yahay, laakiin aan kuu raaciya asalka sida wanaagsan inay tahay inaad maaragtay ogaato waxa. Intaasaan oga gudbay, waxaan idinkaga tegay walaaladeyda. Wixii aan ka gaabiyena dabcan waa iska degdegaygaas, degdeg baan ku duubay. Wixiin asiibayna Ilaahay waxaan ka rajayn ajarkeeda inuu isiiyo. Aniga asalkaba waxay ahayd niyad wanaag iyo qalbi wanaag inaan walaalaheeda usoo gudbiyo waxaa iyaga diintooda iyo aakhiradooda anfaca.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.